Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadan oo kale mar kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya update-ka ee soo kordhay, kuwaasoo laga qoray arrimaha Bollywoodka. Waana isdhigi karna daawadayaashiina barta Tusmada Filmada ku taxan waad la wadaagi kartiin. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa directorka filimka Liger ee Puri Jagannadh ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay guuldarada ku timaada filimka Vijay Deverakonda ee filimkiisii box officeka flopka ka noqday ee Liger, kaas oo la daawaday bishii Agoosto. Liger ayaa wuxuu ahaa filimkii ugu horeysay ee xidiga Vijay Deverakonda oo kusoo galay Bollywoodka, waxaana director ka ahaa Puri Jagannadh. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqatay xidigta Ananya Panday oo qaybta hogaaminta lahaydba. Filimkaas ayaa waxaa loo sameeyey xayeysiimo sare, sidoo kalena xayeysiimihiisa waxay ahayd mid dhinac walba la gaarsiiyey. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ku guuldareystay inuu box officeka sidaas awgeed uu wacdare ka dhigabo. Actorka ayaa wararka waxay sheegayaan in filimkaasi uu niyadjab ka qaaday kadib natiijada filimkaasi kasoo baxday oo ahayd in filimkaasi uusan saameyn ku dhex yeelan waayo box officeka ee gudaha Hindiya. Directorka ugu dambeyn wuxuu markiisa ugu horeysa uu ka hadlay failadka ku yimid amaba dib u dhaca iyo guuldarada ku timid filimkaasi ee box officeka la saaraba. Goorweed xilli oo Puri uu ka hadlayay Chiranjeevi ama kula hadlayay Chiranjeevi xilli live ee ka qabanaya Instagram-ka, taas oo guul u gaaray xidiga Chiranjeevi filimkiisa Godfather, asagoo sidoo kale xidigu ama directorku uu horeyn ugu mahadceliyay mega starka ee Chiranjeevi guusha filimkiisa uu gaaray. Puri ayaa waxa uu sheegay in guusha ee u keenayso qofka in energy badan oo helo, halka sidoo kalena energygaasi ay mararka qaarna ay qaadato ayuu sheegay, ama ay la tagto guuldarooyinka kale aada dareemeyso. Guusha ayaa wuxuu sheegay inaan u aragnay inay naga dhigto mid genius ama kuwo aqli leh, hasaate uu sheegay halka guuldarana ay naga dhigto mid dadka ay doqomeysato ama doqomeysato ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale intaasi raaciyo kuwa aaminsan amana aaminsan ayuu sheegay in filmadeena ay shaqeeyaan, sidoo kale waxayna aaminsanaan doona ayuu sheegay markay filmadeena ay flop ay noqdaan. Directorka ayaa intaas sii raaciyay in uu sheegay in uu cadaadis badan uu dareemay, sidoo kalena uu u baahnaa awood taas uu ku wajaho dhibaatooyinkan amaba arrimahani. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu u baahnaa waqti hiil xilligii uu dhaawac soo gaaray, hasaate wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in waqtiga hiisha ay yaraan karto, sidoo kalena ay dadka ay kaa lumin karto lacagta iyo sidoo kale dagaalna ay ku bilaabi karto. Waqtiga hiisha ayuu wuxuu sheegay inaysan ka badnayn ayuu sheegay hal bil oo keliya. Hasaate waxa uu sheegay waxaan u dhaqaaqi doonaa tallaabadana xigta ee waxyaabaha kale aan ku qabsaneyn ayuu sheegay. Film sameeyaha ayaa intaasi wuxuu warkiisii raaciyay in uu ka shaqeynaya filimkaas Liger ku dhawaad 3 sana, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu ku raaxaysta sameynta filimkaasi asagoo la sameeyey ama oo la sameynayay jilaayaasha filimkaasi kasoo muuqdeen. Wuxuu intaasi raaciyay in ay dhiseen meelaha ugu quruxda badan ee filimka lagu duubo. Wuxuu sidoo kale raaciyay inuu filimkaasi la duubay xidiga reer Hollywood ee Mike Tyson, hasaate waxa uu sheegay inuu ku guuldaroobaba, laakiin waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid aysan ku kor ooyi doonin ama ku ooyi dooninba sanadaha soo socday 3 sana. Waxa uu sheegay markaan dib u fiiriyo maalmihii oo aan aad ku faraxsanayo, wuxuu sheegay inaysan maalmahaasi aysan ka badnayn ayuu sheegay maalmaha aan murugada aan dareemayo uu sheegay. Hasaate uu sheegay inay badan tahay maalmuhu farxadda uu kusoo qaatay filimkaasi ee sameyntiisaba. Liger ayaa waxaa la daawaday Agoosto 26-keeda ee sanadan 2022-ka, kaasoo tiyaatarada la saaray. Xidigan marka laga soo tago filimkooda guuleystay ee Liger ayaa Puri Jagannadh directorka iyo sidoo kale xidigan Vijay Deverakonda waxay ka wada shaqeyn doonaan filmkooda Jana Gana Mana, kaasoo filimkaasi lagu wado in la daawado sanada soo socota ee 2023-ka. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa jira filmo kale ee loo daawan doono kuwaasoo Taamilka ah, waxaana xidigan uu yahay mid filimkani haatan ugu dambeeya Hindi oo kusoo gala oo ka feelad garoobo. Intaan kusoo xirina updatekii labaad ee soo kordhay aan isdhigi karna mar kale daawadayaashiina barta Tusmada ku taxan waa la wadaagi karteen. Haddaad ka heshaan warbixinaan la wadaaga asxaabtiin, ood ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.